Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in la soo dhoweeyo cid kasta oo doonaysa inay maalgashi ku samaysato Somaliland. Cumar Sebiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Oo kalaa Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, Xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Dirir iyo Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamed oo dhammaantood ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in la taageero maalgashi kastoo lagu samaynayo khayraadka kala duwan ee Soomaaliya.
Heshiis caalami ah qaar waxay markay af Ingiriisi u qorayeen ku dhigeen international treaties, qaar waxay ku dhigeen, haddaad eegtaan dhowr meelood baa lagu qoray dastuurka oo af Ingiriisi ah, qaarna waxay ka dhigeen international conventions, qaarna waxay ka dhigeen international agreements. Intaba haddaad soo qaadato, heshiis caalami ma heshiis xukuumadda iyo shirkad ka dhexeeyaba, shirkad ajnabi ah iyo xukuumadda, ma heshiis xukuumadda iyo dowladda Somaliland iyo dowlad kale sida Etoobiya ama Jabuuti ama tay doontaba ha noqoto dhex marayba, ma heshiis dowladda Somaliland iyo urur goboleed IGAD ama ha ahaado ama African Unionka ha ahaado ama Carabta ha ahaado, heshiis caalamiya baa meesha ku qoran. Heshiis kuma qora, heshiis keliya kuma qora, heshiisyada xukuumaddu gasho kuma qora oo keliya. Heshiis caalamiya goormuu heshiisku caalami yahay? Haddaad soo qaado oo aynu raacnaba sida ay ku hadlayaan qolyaha mucaaradka ah iyo qaar xildhibaanada ka midi ay ka hadleen, oy leeyihiin heshiis hadday xukuumaddu la saxeexato oo la saxeexdo sharikad qalaad oo aan dalka u dhalan oo ajnabi ah, waa inay golaha keentaa. Hadday tahay heshiis, ma wuxuu ku kooban yahay lala galay shirkad ganacsi? Heshiis lala galay ma wuxuu ku kooban yahay heshiiska wasaaradda macdintu gashay oo keliya, mise heshiisyo kale? Haddii aan hadalkooda wax ku jirin oo aanay target yool shaksi ama wasiir ama wax gaara aan la target garaynayn, hadday heshiisye ka hadlayeen, xukuumaddu heshiisyo badan bay sharikado qalaad la gashay. Heshiis baa lala galay berigii idaacaddaa la keenayay, idaacaddan short wave-ka ah, mawjadaha gaagaabana, dee shirkad bay noo keentay. Weli miyaad maqasheen golaha wakiilada ama xisbiyadoo leh golaha waa in lasoo mariyaa wakiilada?
Iyo xildhibaanada walaalahaya waxaan leenahay, warniyo inaan horumar ka shaqayno oon qofka dhiirigelino oon dee calan baan iska sodhanay meesha Jumcadda Qurmaha ka dhexaysa, calankeena inooma yaaleen. Ninkii inoo yimaado war dalka waa la aaminayaa ya oo maanta war markaa innagu waxaan u baahannahay inaan dadka soo dhaweysano, aan ka dayno magarasa jabaqada.
War waddankeenu waa aragsaynimadii waa kuwa inaga tahriibay. Waddankeenu wixii wax inoo qabto waxaanu leenahay waad mahadsan, inaynu nahno waad mahadsantay mooyaane inaynu ka daba qaylno uma baahna.
Waxa weeye dalkan maanta aynu deganahay, qof wal oo ku nool ama sheeganaya, mid ka maqan iyo mid joogaba, wuxuu ku leeyahay waajib ilaalintiisa dal ahaan iyo sharci ahaanba. Bahda saxaafadda, muxuu ahaa, mid xildhibaana, mid xukuumada, mid aqoon lahoo shacbi.